Daawadayaal, dhagaystayaal, mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka haweenka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Barnaamijkan toddobaadlaha ah oo aad toddobaadkiiba mar ka dhagaysataan idaacadda Radio Muqdisho iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaan uga hadalnaa inta badan, waxaan uga hadalnaa hooyooyinka iyo naagaha uurka leh iyo dhibaatooyinka la xiriira uurka, dhalmada iyo caafimaadka haweenka. Toddobaadkan waxaan soo qaadan doonaa dhalmada. Waxaan soo qaadan doonaa toddobaadkan, haddii Allah ka dhigo, waxaan soo qaadanaynaa xanuunka dhalmada iyo kala doorashada dhalmada. Gabar kasta oo Soomaaliyeed ee uur yeelata waxa ay xaq u leedahay in ay ku dhasho cisbitaalka ay doonto, dhalisana umulisada ay iyada raaliga ka tahay. Dalka Soomaaliya marka la joogo, gabdhaha marka ay foolanayaan waxa ay tagaan cisbitaalka ay iyaga rabaan, waxaana ay doortaan umulisada ay iyaga jecel yihiin in ay dhaliso. Sidaas la mid ah gabdhaha jooga qurbaha, Yurub amba meel kasta, amba Africa amba Asia, meel kastoo ay joogaan, gabadha Soomaaliyeed marka ay foolanayso waxa ay tagtaa cisbitaalka ay jeceshahay. Markaasaa waxaa dhaliya cisbitaalkaas umulisayaasha joogo. Hase ahaatee gabar walba oo dhalaysa adduunka, Soomaali iyo Soomaali la-aanba, waxa ay xaq u leedahay in ay hesho gargaar lagaga gargaarayo xanuunka foosha. Waxaa haddaba jira waxyaabo badan oo lagu kaalmeyn karo amaba lagu yareyn karo kaarka amaba xanuunka foosha. Waxyaabahaasi xanuunka foosha lagula tacaalo waxa ay noqon karaan qaarna dawooyin, qaarna dawo ma aha. Qaarka aan dawada ahayn haddaan idiin hormariyo, waxaa ka mid ah iyada oo gabadha marka ay xanuunka bilowdo, xanuunka foosha ku bilowdo, in ay biyo dhex fadhiisato, biyahaasi oo diiran. Biyaha diiran marka ay gabadha dhex fadhiisato, waxa ay noqonaysaa jirkeeda oo dhan ayaa wuxuu noqonayaa relax. Markii jirkeedu relax noqdo, uu mirtaax noqdo, ayaa waxaa ka yaraanaya xanuunka foosha. Waxaa kaloo jirto gabadha in riixriix in la riixi karo, dhabarka loo riixiyaa, cagaha loo riixiyaa, jirkeeda meel kasta loo riixiyaa, amaba gacmaha la riixriixo. Marba meeshii la riixo gabadhu marka ay foolanayso, haddii la riixmada ay qaarkood jecel yihiin, xanuunka waa uu yareeyaa. Waxaa kaloo xanuunka lagu yareeyaa in gabadhii ay dhagaysato qur'aan ambaba music amaba wax ay jeceshahay in ay maqasho ayaa muxuu ahayta gabadhii xanuunka ka yareyn karo. Xanuunka haddaba marka laga soo tago intaasi, waa xanuunka oo ah wax dawo ah aan la qaadanin. Xanuunka dawooyinka loo qaata haddaba waxaa ka mid ah noocyo badan, ilaa 3 nooc ayaan maanta darsigeena ku soo qaadan doonaa, iyadoo aan filim idin tusi doono, filimkaasi oo ah kala doorashada dhalmada iyo sida xanuunka lagula tacaalo foosha. Sideedabana haddii aan wax yar ka sheekeeyo xanuunka foosha, maxaa keena? Xanuunka foosha waxaa keena dheecaan la yiraahdo prostaglandin, oo ah dheecaan jirkeenu soo daayo waqtiga uurka, dabyaaqada waqtiga uurka. Marka 10-ka bilood ambaba 9-ka bilood la gaaro, oo ah Soomaalida u taqaano shinka, marka gabadhu ay gasho waxaa jirkeena uu soo daayaa dheecaankaasi prostaglandinka. Prostaglandinkaasi ayaa waxa uu ku dhacaa, la falgalaa riximka amaba minka. Markaasuu wuxuu minka ku qasbaa inuu bilaabo inuu iskaduudo. Kaduudkaasi ayaa waxaa dhacaysa xididada neerfayaasha amaba dareemayaasha minka dhexdiisa maro ayaa marka la cadaadiyo ay bilaabaan iyagana in ay u tarjumaan taasi xanuun, xanuunkaasoo qofkii markaa uu u dareemo in uu yahay xanuun. Kadibna xanuunkaasito gabadhii waa ay la ildarnaataa. Xanuunka fooshana waa xanuunka adduunka ugu culus amaba ugu xanuunka badan ee aan la qiyaasi karin xanuunkiisa, qof arkay maahaane. Marka aan leeyahay qof arkay maahaane, waxaan ka wadaa ragga ma ka hadli karaan, mana garan karaan xanuunka foosha. Waxaa kaliya oo garan karta gabadhii umushay oo foolatay oo ilmo dhashay ayaa garan karta xanuunka foosha.
Inta badanna gabdhihii foosho ee dhalay waxa ay ka sheekeeyeen in xanuunkaasi xanuun la mid ah aanu jirin adduunka. Markaas si xanuunkaasina waxa uu daciifiyaa jirka, waxaana loo baahay in lala tacaalo. Marka filimkan ayaa waxaad ku garan doontaan amaba aad ku arki doontaan ilaa iyo marka gabadha uurka yeelato, cisbitaalka ay tagto, waxyaabaha loo qabanayo, dhiigaga laga qaado iyo sida marka ay fooshu timaado xanuunada sida loola tacaalo ayaad filimka hadda soo socdo ee aan caawa idin tusi doono aad ku arki doontaan. Filimkaas oo ay jili doonaan hooyooyin iyo fanaaniin caan ah, mujtamaceena dhexdiisana caan ku ah. Daawadayaal, dhagaystayaal, kusoo dhawaada filimkii Yuusuf Garabey. Dalkan Britain waxaa jira adeeg caafimaad qaran, kaasoo micnihiisu yahay in adeegyada badankoodu ay lacag la-aan u yihiin qof kasta oo dalkan ku nool. Dhammaan adeegyadaasi waxay lacag la-aan u yihiin haweenka uurka leh, caruurta da-doodu ka yartahay 16 jirka iyo dadka gaboobay. Haddii aada uur leedahay, waxaa jira waxyaabo badan oo aad samayn karto si aad u hesho fursado wanaagsan oo ku siinaya in aad si nabad qab ah oo raaxa leh u umusho. Waa lagama maarmaan in aad ogaato waxyaabaha aad heli karto iyo kala doorashada aad samayn karto waqtiga aad uurka leedahay iyo marka dhalmadaba. Dhakhtarkaaga ayaa cusbitaalka warqad u qorayo oo uu ku ogeysiinayo in aad uur leedahay. Kadibna ballankii ugu horreeyey ee daryeelka dhalmada ka hor, antenatal care, ayaa boosta lagugu soo dirayaa. Dhammaan haweenka uurka leh waxaa la siiyaa ballamo xiriir ah muddada ay uurka leeyihiin si loo hubiyo in hooyada iyo ilmuhuba ay caafimaad qabaan.
Maxaa ku qoran warqadan oo miya af Soomaali ku soo qoraan? Madmadoobo Allah ku yaqaan.
Ma maanta kuu soo dhacday?
Haa.
Bal sugana kuu akrinaya. Haa, warqadan waxay ku leedahay waa inaad dhakhtarka ballan ka samaysataa maadaama aad uur leedahay daryeelka dhalmada hortii.
Cadnaanow, cabsi baa iga haysaa cusbitaalkaan tegaye, waa inaad cududda igu hayso, cabsidaa iga baadee.
Waayahay Sahraay, waa lagama maarmaan inaan ku raaco, hase ahaatee aniga af Ingiriisiga iskuma wanaagsanini, waa inaynu doonano qof inoo af celiya.
Telefoonka anaa kuu diraayo oo kuu ballaminaya dhakhtarka.
Waad mahadsan tahay.
Si aad uga faa'iidaysato adeegyada caafimaadka qaranka NHS marka aad uurka leedahay, waxaa lagugu waaninayaa in aad si joogto ah ugu tagto umulisadaada iyo dhakhtarkaagaba.
Her name is Zara Wasame. What time is that? Yes. Is there an interpreter service? Yeah, can she have for Somali language? Thanks. Bye.
Is your name and address correct on that card?
Okay.
And is your GP Dr. Blackman?
Yes.
And have you lived in the UK for 12 months or more?
Yes.
Thank you. That's your file, and you need to go along the corridor in the corner.
Okay, thanks.
Okay, thank you.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr.
Soo fiicnideen?
Ilaahay mahadi.
Caafimaade. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Faadumo, waxaana u imid inaan idin afceliyo.
Barasho wanaagsan. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cadnaan, gabadhana waxaaskayga waxaa la yidhahdaa Sahra.
Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
Had iyo jeer hubi in aad haysato qof ku afceliya haddii loo baahdo waqti walba oo aad ballan tegayso. Waxaad afceliye ka heli kartaa adeegyada afcelinta aaggaaga. War arrintani ku saabsan waxaad ka heli kartaa dhakhtarkaaga ama umulisada.
Sarah Wasama.
Ballantaada u horeysa, umulisada ayaa waxa ay ku weydiin doontaa su-aalo ku saabsan naftaada iyo caafimaadkaagaba. Mithaal ahaan, waxay u baahan doontaa in ay ogaato in aad hore caruur u dhashay iyo faahfaahinta ku saabsan urarkaaga. Waxay kaloo u baahanaysaa in ay ogaato haddii aad wax su-aalo ah qabto, waxayna kuu faahfaahin doontaa kala doorashada aad u baahan tahay in aad samayso.
Sarah, is this your first baby or have you had a baby before?
Waxaad weydiin kartaa meelaha aad ku dhali karto, halkaasoo noqon karta cisbitaalka ama gurigaaga. In badan oo aad jirkaaga wax ka og tahay ayaa waxay keenaysaa in aad awood u hesho in aad jirkaaga si wanaagsan u daryeesho. Waxaa laga yaabaa in aad u baahato in aad dhakhtar aragto. Waxaad weydiin kartaa dhakhtar haween ah in ay ku aragto haddii aad doonayso. Shaqaaluhuna intii karaankood ah ayay kugu soo dhaweynayaan.
Okay, we need to do the blood tests now.
Iminka waxay rabtaa inay kaa qaado dhiig.
Oo maxay iga qaadaysaa dhiigga?
Waxaa lagu weydiin doonaa in dhiig lagaa qaado oo dhowr baaritaan lagu sameynayo. Waxaa jira baaritaano loo baahan yahay in aad adiga gaar ahaan go-aan ka gaarto. Baaritaanka cudurka HIV ayaa la sameyn karaa. Umulisada ayaa kaala hadli doonta sababaha laga yaabo in aad u doonayso amaba aadan u doonaynin in baaritaankan la sameeyo. Baaritaan kale oo loo baahan yahay in aad si taxadar leh uga fikirtid ayaa ah kan lagu ogaanayo in ilmaha uurkaaga ku jira uu qabo cudurka Down syndrome. Weydii intaad doonto oo su-aalo ah, maadaama ay tahay in aad si wanaagsan u fahamtay ka hor inta aadan go-aan gaarin.
Pressure.
Haddii aad gudan tahay, waa in aad u sheegto umulisada. Haddii aad doonayso, waxaa gudniinkaaga la furi karaa ka hor waqtiga dhalmada. Ma tegi jirtay antenatal care?
Haa, waan tegi jiray. Macnaa waxaan isku dayi jirnaa mar walba tago appointmentyadooda. Mar walba markaan u tago, adiga bishiiba marna, waxay ii diri jireen dhakhtarka weyn oo ay iga qaban scan la iga saari jiray ilmaha oo ilmihii laga arkay TV-ga. Ayagana aada macnaha waxaan lix naagood oo midwife ayaan la kulmi jiray mar walba, lixdaas keliya oo isbaranayno muddada uurkayga ah. Kadibna ayaga ayaa i dhalinaya.
Waa maxay faa-iidooyinka aad ka heshay daryeelka dhalmada ka hor, antenatal care?
Faa-iidooyinka aan ka helo waxaa kamid a scanka oo ilmaha caafimaadkooda iyo jirkooda aan ku arko. Waxaa kamid ah dhiigga oo layga cabiray. Waxaa kamid ah miisaankayga. Waxaa kamid a dhiigayga caafimaadkiisa ayagoo baarayo, ayagoo iga baarayo sokor macaan ah iyo waxyaalo kaleeto cuduro ah.
Waxaad kala dooran kartaa in aad ku umusho cusbitaalka ama gurigaaga. Waxaad kaloo kala dooran kartaa cusbitaalka aad doonayso in aad ku umusho. Haddii aad doonayso in aad gurigaaga ku umusho, waxaad arrintaasi kala hadashaa dhakhtarkaaga ama umulisada. Waxa ay kula talinayaan iyaga oo maskaxda ku haya xaaladahaaga caafimaad.
Waa iyo aabba waa midna ahayn umul caafimaad Ilaahay ku siiyo. Annakana muslinaan nahay, u duceynaa oo waalidiinteeda ah siday noo sharaftay Allah u sharfo. Marka waxaan jecelnahay inaan faataxo u marno oo wixii caadadeenna ahayd aan u sameyno. Idinka oo walaalahay oo marwooyinkii ah, kusoo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Faataxada iyo salliga. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Madada sitoy, madada siti fadumoy, madada.
Madada sitoy, madada siti fadumoy, madada.
Uradi rasuulka dhacdow la cisiyay madada.
Madada sitoy, madada siti fadumoy, madada.
Haweenka qaar waxa ay door bidayaan in ay gurigooda ku umulaan, waayo waxa ay leeyihiin caruur kale. Markaasi looma baahanayo in caruurtaasi laga tago marka cusbitaalka la aadayo. Waxaa laga yaabaa in haweenku u raaxo badan tahay in ay gurigooda ku umulaan, waayo waxaa dhibaato ku noqon kara in ay la qabsadaan nolol maalmeedka cusbitaalka. Mar walba waa ay wanaagsan tahay in aad ka hadasho waxyaabaha aad jeclaan lahayd in ay ku weheliyaan umulisadaada marka aad dhalayso. Waxyaabaha laga fakarayaa waxa ay noqon karaan: ma u baahan tahay qof kuu afceliya? Ma waxbaad ka qabtaa haddii arday dhakhtarnimo baranaysa ay joogaan marka aad dhalayso? Ma waxaad doonaysaa in ilmahaaga la nadiifiyo ka hor inta aan laguu dhiibin? Ma laga yaabaa in aad jeceshahay in aad diyaarsato qof kuu duuga amaba ku riixriixa marka aad foolanayso? Mar walba weydii haddii uu shaki kugu jiro amaba aadan waxyaabo garan.
Bismillah, bismillah, bismillah. Allahuma salli calaa Maxamed. Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed. Haye, haye. Raxiim.
Waa lagama maarmaan in aad og tahay waxa la sameeyo si xanuunka foosha aad ugu adkaysato, adigoo socsocda, adigoo meel foolkaaga ku tiiriya, adigoo qubaysta iyo adigoo isruxa marka jibsiinada foosha ku hayso ayaa ku caawiyi kara.
Around to one of our rooms. Okay? Just round this way.
Waxaa jira waxyaabo kale oo kala duwan oo xanuunka bi'iya. Hawo oksijiin leh oo aad kaga neefsan karto aaladda loo yaqaan mask ee sanka la saarto adigoo gacanta ku haysta.
Kaasina haweenka qaar ayuu xanuunka uga yaraadaa. Wax dhibaato dambe ahna idinma laha adiga iyo ilmahaagaba. TENS waa hab cusub oo xanuunka lagu bi'iyo. Waxaana u muuqdaa inuu haweenka qaar uun xanuunka ka yareeyo. Habkani waxa uu ku shaqeeyaa isaga oo adeegsanayo maayadanabyo yaryar, electrical current, si markaasi uu u kordhiyo soo saaridda jirkaagu soo saarayo wax xanuunka uu ku baktiyo oo dabiici ah. Haddii aad xiiseynayso habkan TENS, waa in aad bilaha hore ee uurkaaga barataa sida loo isticmaalo. Weydii umulisadaada in ay kuu qabanqaabiso habkan xanuunka lagu yareeyo.
Caadi ayaan u dhalay saddexdeeda caruurta ah, alxamdulilah. Saan foosha filayana ma ay noqonin, oo qof walba wuxuu kuu sheegayaa xanuunka uu dareemay bay jecelin inay ku dareensiiyaan. Qof walbana waa kala duwan yahay siduu u foolanayo. Marka cunugay koowaad normal delivery ahaa, 8 saacadood ayaan foolanayay, laakiin kii labaad 3, beebigaygana 1 saac.
Jamiila, maxaa dooratay oo xanuunka foosha lagaaga yareeyey?
Aniga waxaan doortay irbadda la yirahda Pethidine, inkasta oo la ii macneeyey inay jirto epidural iyo gaaska, laakiin waxaan jeclaystay midda 60% ay tahay xanuunkaa baabi'inayso. Aad ayna i caawintay.
Waxaa kalood heli kartaa dawada pethidine oo ah cirbad lagugu mudayo. Dawadani waxa ay kugu caawiyeysaa in aad ku nasato oo aad ku qabowdo. Haweenka qaarkoodna xanuunka waa uu uga yaraadaa. Dawadani waxay yeelan kartaa dhibaatooyin ah adigoo dareema tamar darro aad la liicliicdo. Mararka qaarkoodna habneefsiga ilmaha ayay waxyeeshaa. Hase ahaatee, ilmaha waa laga daweyn karaa haddii dhibaatadaasi ku timaado.
Laba bay ii sheegeen shay oo xanuunka foosha la yskaga yareeyo, labadaasoo ah epidural mid la yidhaahdo oo dhabarka lagaaga mudayo, lafta dhabarka halkaas. Dabeeto intan waad kasoo jeedaa, laakiin inta dambe oo dhan waxba kama dareemaysid bay igu yidhaahdeen dhakhaatiirtu. Iyo mid la yidhaahdo gas and air, oo iyadana waa tube afka lagu gelinayo oo aada nuugaysa bay yidhahdeen, oo painka kaa bi'inaysa. Marka anigu Juweeriye ahaan waxaan doortay markii lay qalayay taa dhabarka laygaga mudayo, lafta dhabarka. Wax dhibaato ana anigu ilaa hadda kalama kulmin, laakiin waxaan maqlay dumar badan inay yidhaahdeen oo haweenka Soomaalidii marka irbadana lagu mudo waxaanu dareenaa dhabar xanuun iyo pain ka dambeeya, kaar badan. Aniguse ilaa hadda wax kaar ama hayo, wax painana maan feel garaynin. Aad baana ii saaciday waqtigii aan u baahnaa.
Epidural waa hab gaar ah oo xanuunka lagu bi'iyo. Waxa uu kabuubyeeyaa xididada dareenka, sidaas ayuuna xanuunka u bi'iyaa. Haddii ay kula tahay in laga yaabo in aad doonayso, kala xiriir umulisidaada waqti hore. Jibsiinada fooshaada iyo sida wadnaha ilmaha u shaqaynayaba waxaa lagu ilaalinayaa mashiin.
Okay, there's a contraction coming. Okay, breathe on the mask.
Mararka qaarkood iyadoon foosha iskeed u bilaaban ayaa la bilaabaa. Habkaasina waxaa lagu magacaabaa induction. Foosha waxaa laga yaabaa in la bilaabo haddii caafimaadka hooyada ama kan ilmaha uu halis ku jiro. Foolintaasi goor walba waa lasii qorsheeyaa. Markaasi waxaad awood u helaysaa in aad dhakhtarkaaga ama umulisadaada kala hadasho faa'iidooyinka iyo khasaaraha ka iman kara.
She wants to push.
Okay, all right. If you're ready now, we'll take the mask away from your face, okay? Because you don't need that anymore.
Cesarean section waxa weeye marka caloosha la qalo oo ilmagaleenka laga soo saaro ilmihii ku jiray. Qalliinka cesarean waa lasii qorsheeyaa haddii mithaal ahaan simahaagu yar yihiin oo laga yaabo in dhalmadu ay dhibaato noqoto. Qalliinka cesarean oo deg deg lagu sameeyo ayaa laga yaabaa in uu noqdo lagama maarmaan haddii adiga ama ilmahaaga aad halis ku jirtaan oo markaasi ay qasab noqoto in si dhaqsiya leh lagaaga dhaliyo. Haddii la garto in qalliinka cesarean lagugu sameeyo, dhakhtarkaaga ayaa kuu sheegayo sababaha keenay qalliinka, waxaana uu kuu faahfaahinayaa dhibaatooyinka ka iman kara.
Congratulations, Zara. You did really well. I'm going to go outside now and write my notes, but if you need me, just ring the bell, okay?
Waa lagama maarmaan in aad og tahay waxa adiga iyo ilmahaagaba idinku dhacaya waqti kasta oo ah inta aad uurka leedahay.
Haddii aadan wax garan, weydii goor walba. La hadal dhakhtarkaaga iyo umulisadaada goor walba.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, ashhadu anna Muxammadan rasuulullah.
Umulisada bulshada ayaa gurigaaga kugu soo booqanayso ilaa inta ilmuhu ka gaarayo 10 casho, waxayna hubinaysaa in aad labadiinaba ladan tihiin. Ha ka biqin in aad weydiiso intaad doonto oo su'aalo ah. Ma aha waqti lumis. Umulisooyinka iyo dhakhaatiirta dhammaanba waxa ay taasi ka filayaan hooyada iyo saygeeda ama wehelkeeda. Daawadayaal, dhagaystayaal, kaasi wuxuu ahaa filimkii ku saabsanaa kala doorashada dhalmada iyo siyaabaha amaba waxyaabaha la isaga yareeyo xanuunka. Xanuunka foosha saan kasoo sheekeynay waa xanuun aan jirin mid lala meel dhigi karo. Waxyaabaha sababana waxaan niri waxa weeyaan marka uu uurku shinkiisa gaaro oo uu ilmihii ay markaasi 10 bilood amba 9 bilood gaaraan, waxaa la yiraahdaa shinka uurka. Marka waqtiga uurka uu dhammaado, waxaa loo baahan yahay markaasi in ilmihii ay dhashaan. Hase ahaatee, sidii ay ilmihii ku dhalan lahaayeen, jirkeena, subxaan Allah, Ilaahay wuxuu ugu talagalay dheecaankaasi la yiraahdo prostaglandin in uu jirku kasoo baxo, kadibna uu riximka amaba minka ku qasbo in uu bilaabo in uu xanuunkii foosha bilaabo, kadibna ilmihii ay dhashaan. Kadib markay ilmuhu dhashaan, waxaa gabadhu ay muxuu ahay la kulantaa haddana xanuun kale oo ah minkii amaba riximkii oo ku noqonayo sidii uu ahaa uurka ka hor, amaba muggii amaba qiyaastii amaba intii uu la ekaa uurka ka hor in uu ku noqdo ayaa loo baahan yahay. Marka dheecaankan prostaglandinka aan ka sheekeynayo kama baxayo jirkaaga, oo waxa uu weli rabaa inuu minkii sii kududo, kadibna uu ku geeyo ilaa iyo uu geeyo halkii uu ahaa amaba cabirkii uu ahaa uurka ka hor. Waxaa kaloo faa-iidadeedu ay tahay in gabadhu marka ay dhashay kadib waxaa jirto in ay dhiig baxdo. Dhiigbaxaasi markaa minkii oo kaduudsamayo waxa uu keenayaa in uu ku kaduudsamo xididada dhiigga fatahaya afkooda, oo markaasi uu xidho. Marka uu minka xidho xididada afkooda, dhiiggii waa uu yaraanayaa. Dhiigga gabadha ka baxaya waxa ay ku xiran tahay hadba jirkeeda inta uu awoodi karo inuu bixiyo. Waxaa laga yaabaa gabar umusho in ay dhiig baxayso ilaa iyo 15 casho. Dhiigbaxa marka aan leeyahay waa inuusan noqonin dhiig aad iyo aad u fatahayo. Waa in ay gabadhii noqotaa maalintiiba haddii ay 6dii saac amba ilaa 4 saac ilaa 6 saac haddii ay hal mar bedelayso suufka ay xidhan tahay ee buuxsama, waa caadi. Laakiin haddii uu buuxsamayo gabadha paadka u xiran amaba suufka u xidhan ee dhiigga ay ku ururinayso, isaga dhowreyso in ay meelaha isaga hadlayso, ayaa haddii ay saacadiiba mar buuxinayso, markaasi waa halis, waa dhiig bax weyn. Waxay u baahan tahay in ay dhaqaatiirta la kulanto, maxaa yeelay minkii ayaan kadudsamaynin, oo waxaa laga yaabaa dheecaankaas aan kasoo sheekeeyey ee prostaglandinka in uu yaryahay. Waxaa kaloo jiro dheecaankaas prostaglandinka haddii gabadha jirkeedu ku yaryahay, marka ugu horeysaba in aanay fool bilaabi karin, oo markaasi uurkii uu shinkiisii dhaafo oo uu ku darsato, ay gabadhii ku darsato isbuuc, 2 isbuuc.
Marka ku darsashadaasi muddada ay ku darsanayso waa mowduuc dhan oo u baahan in si gaar ah looga sheekeeyo dhibaatadeeda ayuu leeyahay, oo waxaa la xiriirta dhibaatada ka imanaysa xagga ibida. Ibida ma noolaato wax ka badan 40 isbuuc amaba 9 bilood. Waxa ay ku darsan kartaa oo keliya 14 maalmood oo ah 2 isbuuc. Kadib ibidii waa ay dhimanaysaa. Marna haddii ay ibidii dhimato, fooshina aanay joogin, ilmihiina uurka ku jiro, ilmihii wax nafaqa iyo neefsiinaya ma jirto. Taasi waxa uu noqon doonaa darsi dhan oo mawduuc ah, mawduuc weyn buu yahay. Aniga ayaana dib dambe idinkaga soo sheegi doono, duruusta aan qaadanayno ayay ka tirsan tahay. Marka waxaan kusoo noqonaynaa mawduuceenii ahaa kaduudsanka uu kaduudsamayo minka. Waxa uu u roon yahay inuu fool keeno, waxa uu u roon yahay dhalmada kadib inuu minka kaduudo, kadibna uu cadaadiyo afka xididada dhiigga fatahayo. Taasi marka ay dhacdo, dhiiggii ayaa yaraanayo amaba istaagayo. Waxaa laga yaabaa gabadhii dhalmada kadib in ay dhiigeedu uu socdo, uu maalinba maalintii ku xigta uu soo yaraanayo ilaa iyo 10 maalmood, 15 maalmood hadday ugu badato. Haddii kalena uu markiiba gabadha toddobaad amba 10 maalmoodba uu dhiiggii ka istaago, oo gabadhii umusheedii ay noqoto mid uu qalalan yahay oo dhiiggii uu ka yaraaday amaba uu ka istaagay dhiigbixi. Waxaa loo baahan yahay oo kale in la ogaado dhalmada kadib kaduudsanka uu kaduudsamayo riximka amaba minka ay keenaysa xanuun, xanuunkaasi oo ah kan foosha laakiin aad iyo aad uga yar. Waxaa kaloo jirto gabdho aad iyo aada ugu xanuunsado dhalmada kadib. Waxaana dhici karta marka xanuunkaasi uu yimaado, maxaa yeelay gabdhaha waxay aada ugu sii dareemaan. Sababta waxa weeye, waxa ay soo martay 9 bilood oo uur ah, fooshiyo xanuun badan bay soo martay. Marka markii ay dhashay waxaa laga yaabaa in ay go'day amaba la gooyey oo la tolay, nabaradii ku yaala iyo daalkii jirka uu daalan yahayoo ilaa iyo 9-kii bilood uurka iyo fooshii, daalkaasoo dhan iyo xanuunka nabarada iyo dilaaca iyo tolmadii iyo dhibaatooyinkaasoo dhan gabadhii haysat ay ku habsan yihiin, ayaa haddana waxaa dhacaysa in xanuunka minka oo kaduudsamaya oo ku noqonaya meeshiisii uu ahaa ama muggii uu ahaa uurka ka hor ayaa waxay keenaysaa haddana xanuun kale. Xanuunkaasi marka qaar gabdhaha waa uu ku yaryahay. Hadduu xanuunkaasi una jirinna, waxaa laga yaabaa in dhiigbaxeeda uu badan yahay. Hadduu xanuunkaasi badan yahayna, gabadha in dhiigbaxeeda uu yaryahay. Marka dhanna waa uu fiican yahay, dhanna waa uu xun yahay. Marka waxyaabaha loo baahan yahay ayaa waxa ay tahay, kow, in xanuunka la iska yareeyo. Waxaa Soomaalida badanaa dhaqan u ah amaba caado noo ah in gabadha marka ay foolanaysa la yiraahdo, "Xanuunka foosha maxaad isaga joojinaysaa? Xanuunka waaba fooshi ee fooshi maa joogsanaysa?" Laakiin ma aha sidaas. Waxaa jirta habab badan oo xanuunka lagu yareeyo, sida aad filimkii aad hadda daawateen aad ku aragteenba. Xanuunada waxaa lagu yareeyaa wixii aan kasoo sheekeynay filimka dhexdiisa. Ma aha macnaheedu haddii aad xanuun baabi'iyayaashaasi nooc ka mid ah aad qaadato in fooshi ay istaagayso. Fooshi ma joojinayaan, laakiin waxa ay oo keliya yareynayaan dareenka aad dareemayso xanuunka. Kadibna waxaad foolanaysaa, fooshaad yoo socoto ayaa waxa aad maraysaa adiga oo aan xanuun weyn dareemin. Marka jirkii daal badan lama kulmaayo, oo waxaa dhacaysa marka dhalmada kadib in gabadhii ay weli tamarteedu ay fiican tahay, oo markaasi ay ilmaheedii hanan karto oo xanaanaysan karto oo naasnuujin karto. Waxaa kaloo jiro jirkii haddii aanu daalin ee waqtigii foosha la kaalmeeyey ee xanuunka laga kalkaalay amaba laga kaalmeeyey, waxaa dhacayso gabadhii marka ay dhasho in aanay la kulmin cudurkii aan toddobaadyadii lasoo dhaafay kasoo sheekeynay ee ahaa qulubka. Qulubka waxa weeyaan maskaxda iyo jirka oo daashay, oo kadibna ay muxuu ahaay qofkii jirkeeda uu marka isdhiibayo amaba uu tabar dhigayo.
Marka waxyaabahaasoo dhan in laga taxadiro ayaa loo baahan yahay si gabadhii fayaqab ku dhasho, waqti raaxa leh ku dhasho, ilmaheedii aanay, ma aragtaye, hanan kari waayin oo markiiba ilmaheeda ay naasnuujiso oo ay hanan karto oo ay xambaaran karto oo ay haysan karto. Waxaa loo baahan yahay xanuunka foosha in la isagala tacaalo. Mana aha macnaheeda haddii xanuunka foosha aad iskala tacaasho oo aad qaadato waxyaabaha xanuunka lagu yareeyo, macnaheedu ma aha in fooshii ay dib u dhacayso. Taasi ma aha macnaheedu. Xanuunka keliya ayaa kaa yaraanayo. Waxaa kaloo jirto xanuun joojiyayaashii filimka aad ku aragteen mid ka mid ah oo lagu magacaabo epidural, in dumarka Soomaaliyeed badanaa ay yiraahdaan hadhowti dhabarka ayuu xanuun u keenaa, waana lagu curyaamaa. Habkaasi waxa weeyaan waxaa dawo lagu duraa ama lagu shubaa xangulaha agtiisa meel ka mid ah oo la yiraahdo epidural space. Xangulaha ma gaaro. Xangulaha haddii dhibaata ku dhacdo weeyaan qofka marka uu noqonayo curyaan. Laakiin hadda waxaa dawo lagu shubaa oo keliya meel la yiraahdo space u dhow xangulaha oo la yiraahdo epidural space. Halkaasina ay markaasi baktiiso dareenka aagga ay, muxuu ahayd, dawada lagu shubay, oo naasaha wixii ka hooseeyo ayaa xanuunka uu ka baktiinaya. Hase ahaatee dhabarka gabadha Soomaalida ah waxa ay ka sheegataa mar badan epidural ayaa la igu sameeyey, markaa xanuunkii dhabarka ayaan la ildarnahay. Taasi waxaa keenta badanaa ma aha epiduralkii lagu duray gabadha, waxaase keena gabadha haddii jirkeedu uu ku jiro dheecaanka la yiraahdo progesterone oo ah dheecaan daciifiya jirka oo dhan, waqtiga uurkalena soo baxa, jirka kasoo baxa, ayaa waxa ay keenaysaa in lafaha gabadhu ay daciif yihiin waqtiga uurka iyo dhalmada kadib 6 isbuuc. Marka ilaa 6 isbuuc gabadhii jirkeeda waa uu daciifsan yahay, waana halis ayay u tahay in dhibaatooyin walbaba ay markiiba la kulanto. Lafaheedu sidaasoo kale gabadha uurka leh amaba umushay 6 isbuuc umusha, waqtiga Qur-aanka lagu sheegay ee 42 maalmood ah amaba 6 isbuuc ah, waxa weeyaan waa waqtiga jirkaaga uu ku jiro dheecaankaasi progesteronka oo jirka daciifiyo. Gabadhu waa ay jabi kartaa, gabadhu waa ay, muxuu ahayta, lafeedu waa daciif, wax kasta ayaa dhici karta. Waxaa Soomaalidu tiraahdaa gabadhu maalinta uurka yeeltay ilaa maalinta ay 40-ka ka baxayso inta udhexayso godkeeda waa qodan yahay, oo macnaheedu tahay halis ayay ugu jirtaa in dhibaato ay lasoo gudboonaato oo ah xagga caafimaadkeeda. Marka gabadhi waa in ay dhicitaan iyo iska ilaalisaa, daal waa inay iska ilaalisaa, nafaqa darro waa in laga ilaaliyaa, waa in laga ilaaliyaa waxyaabo badan oo caafimaadkeeda wax u dhimayo. Gabadhi waa in dhiigeeda, maadaama socodkiisa uu yaryahay oo uu yareeyey dheecaankan progesteronka uurka waqtigiisii soo ziyaaday, aanan jirkana ka bixinin 6 isbuuc kadib dhalmada, waa in lagala tacaalaa jirkeeda, waa in lagu qasbaa in ay gabadhii yara socsocoto, exercise yar samayso, aanay sariirta kududsanaanin, waana in aanay daalin oo howl badan aana qabanin. Gabdhaha epiduralka qaata marka ay gurigooda tagaan ayaa waxaa laga yaabaa in ay qabtaan howl badan oo ay yidhaahdaan marka waad ladan tahay, ay shopping aadaan, taasoo ku qasabta alaabo culus in ay dukaankii kasoo qaado. Lafaheediyo daciif ah marka ay hoover samayso amaba daahyo surto guriga amaba ay dhar dhaqdo amaba ilmihii ka horeeyey ilmahan ay dhashay ay kor u xambaarayso oo howl maalmeedkii caadiga ahaa sidii qof xoog leh ay samayso iyadoo umul ah oo 6dii isbuuc ku dhex jirto, dabcan markaasi waxaa dhacaysa in dhabarkeeda uu xanuuno, oo 3 bilood kadib dhalmada waxaa dhacaysa in gabadhaasi dhabar xanuun uu kusoo ziyaado, taasoo ay markaasi gabdhaha Soomaaliyeed u saariyaan epiduralkii ay qaateen. Laakiin ma aha epiduralka, waa in gabadha Soomaaliyeed, annaga caado Soomaaliya haddaan nahay, waxaan caado u lahayn in gabadha umusha si wanaagsan loogu xanaaneeyo, la dhowro, nafaqo la siiyo, la badbaadiyo ayaan xaq u lahayn, ayaan, muxuu ahayd, dhaqan iyo caado u lahayn. Taas ayaana loo baahan yahay. Waa dhaqan wanaagsan, dhaqamadeena dhaqamada ugu wanaagsan ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo jiro dhaqamada in la yiraahdo bir qaado gabadha umusha ah, Bir dheer ayaa la siiyaa, baakoor la eg, oo la yirahdaa musqusha ha gelin, shaydaan ayaa musqusha jooga eh, haddaad musqusha gelaysa birta qaado, shaydaanka birta ayaa kaa celinaysa. Subxaan Allah, waxaasi ma jiraan, laakiin macnaha laga wataa ayaa waxay tahay in gabadhaasi musqusha Soomaaliya marka la joogo musqulaha way qoyan yihiin, gabadhi musqusha in aanay ku simbirraxoonin oo aanay dhicin, si usha markaas ay u cuskato ayaa horta ujeedadu tahay. Laakiin fasiraada daba socoto ee ah shaydaan ayaa musqusha joogo oo shaydaanka yaa birta kaa celinaysa ayaa ah mid qalad ah. Subxaan Allah, Ilaahay ayaa badbaadiyay bani aadamka, shaydaankana waa in laga cudublaystaa, waa laga badbaadi karaa. Laakiin birta oo la qaato amaba usha oo la qaato waxay u taraysaa gabadha in ay haddii ay dhici lahayd oo musqusha ay ku simbirraxan lahayd markaasi ay ka badbaado oo ushii cuskato. Taasina waa dhaqan wanaagsan. Dhaqanka ah in 40-ka maalmood gabadhii sariirta lagu ilaaliyo, ma aragtaye, socsocod yar way socsocotaa, gurigeeda ay ka dhex socoto, suuqa aanay aadin oo shopping aadin, alaabo culus qaadin. Umusha waxaas ha u dirna, umusha u dadaala, umusha arima loo qala, umusha raashin wanaagsan ma heshay, raalliga ahaada ayaa mar walba la isku waaniyaa. Hooyadeed amba walaasheed ayaana loo keena oo markaasi gabadhii umul bixiso. Inkastoo dalalka qurbaha marka loo soo qaxay waxyaabahaasi aan la helin oo hooyada iyo walaalaha ay iyaguba bis yihiin amaba dalka ka maqan yihiin. Marka gabadhii waxay noqonaysaa inay iyadii shoobinkeedii aado, odagii shaqo u aaday, ilmihii kale inay iyada iskuulkii geyso, amaba gaari ay wado, xitaa gaariga wadastiisa xitaa umusha waqtiga ay ku jirto aad ayay u dhib badan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay in umusha aad iyo aad looga taxadiro. Waxaa loo baahan yahay foosha waqtiga aad ku jirto waa in xanuunka aad isaga dadaashaa. Haddii aad ka bilaabi karto marka hore biyaha kulul aan kasoo sheekeeyey iyo waxyaabahaasayto oo kale in aad iskaga dadaasho. Haddii intaasi aad ku dadaali weyso, qaado xanuunka waxyaabaha lagu baabi'iyo. Maxay taraysaa oo dhibaato maxay keenaysaa? Xanuunka unbaa kaa baaba-ay, hadhowtina ilmahaaga si wanaagsan ayaad u xanaanaysan kartaa. Markaa daawade dhageyste, waxaan Ilaahay ka rajeynayaa in barnaamijkan aad si toosa u dhageysateen, si toosa u fahamteen. Su-aalo iyo jawaabana waa muxuu ahayte ka hadli doonaa isbuucyada soo socdo. Taleefanada ayaan furi doonaa, taasoo aan muxuu ahayte uga hadli doono, ka munaaqashoon doono, kana wada xaajoon doono siyaabaha xanuunka la isaga reebo iyo siyaabaha foosha loo khafiifiyo oo loo yareeyo. Daawadayaal, dhageystayaal, barnaamijkii maanta intaas ayuu ku dhan yahay. Inta aan dib hawada ugu kulmayno, waxaan mahad Ilaahay u celinayaa, kadibna waxaan mahad u celinayaa farsamo yaqaanada barnaamijka ee la daadaheeyey ee kala ah Yuusuf Garabey iyo Cabdiqaadir. Waxaan kaloo mahad u celinayaa dadkii filimkii aad daawateen nagala qayb qaatay ee ka tirsanaa hooyooyin Soomaali iyo fanaaniin caan ah oo dalka aada looga yaqaan. Intuba waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Inta aan dib hawada ugu kulmi doono barnaamijkan oo kale ah toddobaadka soo socdo, waxaan idinkaga tegay kulanti wanaagsan iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.